Therefore, keeping Ethiopia landlocked is a disadvantage for the entire continent, not just only for Africa, for the all international community as well. Because Ethiopia is a country of 100, close to 130 million people.
Waxaa la yidhi qayladii yeertaba qolay qayr u tahay. Ninkan aad u jeedaan waxa uu leeyahay arrintan waa arrin loo baahan yahay qof kasta oo Etoobiyaana inuu ka hadlo. Dowladda Itoobiyana waxay qaadatay go'aan waxtar leh oo wax ku ool ah, taasi oo beesha caalamka iyo bulshooyinka kale ee gobolku ay diiradda saari doonaan. Ninkan aad u jeedaan waa professor Etoobiyaan oo lagu magacaabo Mulatu Fekadu. Waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Pretoria ee dalka South Africa. Telefishinka dalka Etoobiya qaybtiisa Englishka ayaa barnaamij la yidhaahdo Addis Dialogue waxa uu ka qabanaya dood la yaab leh oo ku saabsan arrimaha badda. Sida halkan ka muuqata marka, dagaal qabow ayay dowladda Etoobiya ku jirtaa, taasi oo aqoon ahaan iyo garaad ahaanba lagu dhisayo shacabka Itoobiyaanka ah si arrimaha badda ay u noqdaan diiradda iyo meesha ugu weyn indhaha ku hayaan. Haddaba ma la dhihi karaa Etoobiya waxay ku jirtaa dagaal qabow oo ka dhana Soomaaliya? Bulshada Soomaaliyeedna sidee bay hadda arrintan u arkaan, xilli xiisada gobolku ay aada u taagan tahay oo aada mooddo in halkii ay taagnayd ee wax uun ka soo dabacday wixii la xiriiray baaqii Ankara? Waxaa hadda muuqata Etoobiya weli in dadkeedii ay aqooneynayso, dagaal qabow ay ku jirto. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo falanqayn doona dadaalada Itoobiyaanka iyo weliba rabitaankooda la xiriira. Fadlan barnaamijkan si aad ula socotay barnaamijyo kale, YouTube-kana subscribe saar, islamarkaana saaxiibada la wadaag xogta iyo weliba YouTube-kan waxaan kusoo bandhigno, si dhaqdhaqaaqyadeena iyo barnaamijyada halkan aan kusoo tabinay ee taxliil kale aada u heshaan. Qadar yar kadib waan isku soo laabanaynaa, diyaar garooba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sidaad aad la socoteen baa ninka halkan ka muuqanaya ee barnaamijkan telefishinka Etoobiya qeybtiisa Ingiliishka lagu wareysanayo, profesorka ah ee lagu magacaabo Malutu, waxa uu diiradda saaraya arrimaha gobolka iyo badda. Xasan Qaraabo, soo dhowow. Sida aad la socotay, arrimaha la xiriira badda iyo qadiyadda Etoobiya maalmihii ugu dambeysay sibay dhinac isaga taallay, laakiin hadda waxaad moodaa Etoobiya inay dib u karaar qaadayso oo ay leedahay shacabkii Itoobiyaanka ahaa, aqoon-yahanadii laleeyahay la hadla Abiy Axmed, waxa uu wada ka iibiya, waxaadna u sheegtaan tallaabada dowladda ee qaaday waa in la taageero, oo micnaheedu yahay rabitaankeeda badda la xiriira. Arrimahan maxaan ku fasiri karnaa markaan barbar dhigno xaaladda Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxyaabaha horta cajiibka waxa waaye in aqoon-yahanka Soomaaliga ah oo dadkooda waxgalka ah ay macnaha markii xaaladahan oo kale ay joogaan aysan macnaha dantooda gaarka ah unba ay ka fiiriyaan. Dadka qaar ah waxaa jiro markii howlahan oo kale laga wareysanayo ku saleeyo rabitaanka ama qofka ay rabaan aragtidiisa iyo soo wax u wado. Laakiin dowladda Etoobiya waxaa muuqata macaahideeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dadkeeda indheergaradka iyo dowladdaba intaba, xataa kuwa public figureka ah, in ay macnaha sameynayaan, ay iib geynayaan in uu yahay Abiy Axmed haliyey usoo baxay ee Etoobiya, raba in uu macnaha ka bixiyo dhibaatada oo u helo waddo ay kaga xiriiraan badda, ay kaga xiriiraan u helo. Marka taasna ay muhiim tahay in macnaha la taageero. Annaga halkaa annaga ay macnaha siyaasad ahaan aan dirir hoose naga dhexeysa keliya aan ku mashquulsannahay oo aan ku fikiraynin sida macnaha sidaas si lamid ah aan u iibgey lahayn Etoobiya iyo cadaawadeeda iyo rabitaankeeda ay ku rabto inay baddan macnaha hesho, wax walba ha kaga baxaan, ama sasabasho ha ku hesho ama dagaal ha ku hesho ama wixii heshiis beenaad ha ku heshee, si allaala sida ay ku rabi karto inay ku rabto. Ujeedkooda ugu weynna waxa waaye wuxuu ay rabaan khayraadka inay ka faa'iidaystaan, la xiriirka dunidana inay uga faa'iidaystaan.
Meeshaasna ay ka maamulaan wixii dunida iyo dhaqdhaqaaqeedaha, siyaasadahoodan ay ku hormariyaan oo dhanka awoodaha militariga ah. Marka intaasoo dhan ayaga muhiim u tahay, dhaqaale ahaanna uu kobcinaa, siyaasad ahaanna uu kobcinaa, military ahaanna uu kobcinaa. Laakiin annaga waxaa rabay inaan ka fikirno in Etoobiya sidaan u celin lahayn, ugu sheegi lahayn inaysan macnaha dhulkeena imaanin, shacabkana lagu tadqiifin lahaa, lagu aqoonaysi lahaa, lagu wacyigelin lahaa, lagu jiheyn lahaa in laga fikiro, oo aqoon-yahankeena sidaasoo si kale la mid ah ay u fikiraan oo jiheeyaan shacabka oo aysan ku halaynin keliya dowladda.
Ninka waxa uu leeyahay arrintan this issue, ama wuxuu leeyahay arrintan waa xaalad adag oo gobolka ka taagan, loona baahan yahay shacabka Itoobiyaanka ah inay kabaha u gashtaan, islamarkaana la fiiriyo go-aanka dowladdu ay qaadatay, jihada ama directionka uu dowladda Etoobiya u jihaynayo. Annaga waydii ugu dambeysay markaad fiiriso siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo doodii saaxadda dalka taalay, waxay ahayd khilaafkii diblomaasiyadda inuu soo dhammaaday, jiha cusub iyo wadahadal February la aadi doono, Turkigana uu jiha cusub iyo wadahadalkaasi uu isaga jihayn doono. Erdogan uu tallaabadaasi qaaday. Dooda labada dal ka socota maxaa kala duwan? Itoobiyana maxay dadka weli u wacyigelinaysaa si la isugu hayo? Dhinacan kalena maxaa biyo qabo loogu shubaya? Taasaa xoogaad moodaa dood inay ka taagantahay.
Taas sideedaba waa iska caddahay. Soomaaliya maadaama qofka meesha joogo madaxa uu yahay qofka hagaya siyaasadda, haddii uu asaga macnaha ay sida u dhigo unbay ama laga falceliyaa ama lagu raacaa. Waxaan ognahay sanadkii hore bilowgiisi madaxweynaha wuxuu ku jiheeyey ummadda in ay u qalab qaataan difaaca badda iyo dhulka Soomaalida iyo ilaalinta gobonimada Soomaaliya iyo xuduudaheeda. Dadka way kusii jeedeen ayagoo marka meesha kusii jeedo, waxa waaye waxaa la qaatay heshiis afgarad ah oo gadaashooda laga shaqaystay. Dadkii marka way soo jeesteen oo hadda waxay kusoo jeesteen madaxtooyadii oo waxay leeyihiin annaga waana sii jeedisay, dagaalaan kusii jeednay, waanaga gadaashaana ka shaqaystay, hadda see kuga aaminaynaa? Marka dhibaatadaasa waxay keentay marka in shacabkii ay galaan xaalad jahawareer ah, meesha ay cadowgii iyo dhibaatada jirtay iyo Itoobiyaankii iyo siday u fikirayaan iyo in meesha laga daraasayn lahaa in macnaha waxay noqotay la daraasay madaxtooyada iyo siday u fikiraysa iyo heshiiska ay gasho nuucuu yahay oo gudaha laga fikiro. Waana dagaalka ugu adag oo mugtahay
dagaalkii oo fikriga hadda socda.
Marka dagaalka diblomaasiyadda waxa waaye horta in oo indhihii hadatan Etoobiya kusii jeeday, Etoobiya isku soo jeedisay, wuxuu kusoo jeedisay Soomaalida gudaheeda. Marka waxaa laga rabaa waxa waaye madaxweynaha iyo siyaasaddiisa arrimaha dibaddaba in ay la imaadaan istaraatiijiyad ah jeedinaysa dadkan, ay u jeedinayso sidii dadkooda iyo dalkooda ay u difaaca lahaayeen, aragti ahaan iyo fikir ahaan iyo aqoon ahaan ay ugu difaaca lahaayeen. Doodaha ay soo bandhigayaan aqoon-yahanka Etoobiya dooda lamida oo ka adag ay soo bandhigaan, oo dadka labada wacyiba sare loo qaado, xataa dadka luuqada i yaqaana, xataa dadka yaqaano in ay kula hadlaan dadka af Amxaariga yaqaano oo kale oo aqoon-yahanka oo Soomaaliga, inay macnaha waxa la xiriira badda
Etoobiya hadda waxay iibinaysaa Etoobiya aragti ah in Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isfahmeen, jiha cusubna la aadi doono, shacabka Itoobiyaanka ay diyaar garoobaan oo halkaa dhaqaale laga samayn doono. Dood noocaasa ayay warbaahintooda iibinaysaa. Laakiin profesorkan jaamacadda Pretoria ee South Africa dhigay Itoobiyaanka ah waxa uu doodiisan yimid ama waraysigan uu bixinaya maalin uun kadib markii Profesor Samatar oo aqalka sare ka tirsan bayaan af Ingiriisi ah uu ku leeyahay Turkiga dalkeenna iibna maaha, kirana maaha. Ma kula tahay doodaasi dood ka hor imaanaysa Etoobiya oo open source isticmaalaysa, ilaha furan, in ay bilaabeen in dib markan ay jihayn cusub u sameeyaan?
Waa sax waaye, waataan horena u sheegnay si aan macnaha fariinta loo dadbin xataa in uu macnaha u adeegsado luuqadda ajnabiga. Sideedaba qofka waxaa la dhahaa, waxaa lagula hadlaa haddaa rabtid inaad la hadashid ama fariintaada aa gaarsiisid luuqad uu fahmayo. Qofka luuqad uu fahma marka kula hadashid, wuxuu ogaanaa wacyigaaga intuu leeyahay. Haddii marka Soomaalida af Amxaariga taqaano ama af Oromiga taqaano ama af Tigreega xataa taqaano ama luuqad Itoobiyaanka ay fahmi karaan kula hadli kara taqaano, haddii intay warbixino iyo doodo ay agaasimaan oo ay kuleeyihiin anaga dowladda Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay derisnimadan ogolaato, xuduudeeda soo dhaafin, Wixii kaloo dalalku caalamiga iyo adduunka ay ku wada shaqaystaan oo xeerar ahna, dowladda Soomaaliya awaleysan diideynin oo way ogoshahay inaa macnaha customer intaas leeg ay heshid. Laakiin waxa la diidaya waxa waaye in shacabka Etoobiya la soofeeyo oo midiyo loo soo dhiibo iyo warmo oo ayagoo macnaha dheg la qabta lahayn ay isku soo daayaan shacabka Soomaalida, oo ay meeshaas ka bilaabato dirar iyo herdar ka bilaawdo, oo dadka Soomaaliyana aysan u diyaarsanayn wacyigooda. Marka waxaan rabnaa waxa sida ayaga uga fikiraan amnigooda qaranka, dhaqaalahooda, askarigooda, siyaasadooda uga fikiraan, sidaas si lamidana inaan anagana uga fikirno oo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo fikir ahaan bes dhisno, si aan macnaha ayaga naftirkooda wax uga iibino. Waxaa laga yaabaa ayaga waxa loo sheegaya inay hal source waay, hal dhinac waay. Hadday source kale heli lahaayeen oo ay ogaa lahaayeen dad macnaha aan dhib ku ahayn, raba inay soo dhaweeyaan, laakiin kusoo dhaweynaya wadada sharciga ahayd iyo si laisku yaqaanay oo heshiisyada leh oo wada qabsiga leh oo jid laisku mara leh, haddii marka la fahansi lahay, waxaa laga yaabaa xaddiga laga dhaadhiciyey iyo kacdoonka la gelinayo inuu hoos u dhigi lahay, oo ay macnaha markaas ayagoo degan dhahay dadkan waxba manoo diidane, inaan la shaqaysana way ogol yihiin. Shalay Berberay noo ogolaayeen, maantana waxay noo ogol yihiin.
Doodda hadda ninkan uu keenaya waxay tahay 120 milyan oo bad la'aana waa nasiib darro, weliba caalamka ku tuulaya nasiib darro. Waa dareemi kartaa fariinta halkaa ku jirta. Waxuu leeyahay badda inta aragtay noo jirtaa Soomaaliya, Jibuuti, Eritrea iyo Suudaan iyo Kenya, intaaba badda waa noo dhowda uu leeyahay. Dhinaca kale Etoobiya 15,000 oo askari oo marinaysa ciidamada badda uu jooga. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay saldhig wax la yidhahda inaanu iman doonin, oo waxa laga hadli doono oo keliya uu yahay si hanaan ganacsi oo sharci ah oo gobonimada Soomaaliyana aan dhimi doonin wax lagu wajahi doono, xalka wax lagu xalin doono. Sidee Etoobiya looga dhaadhici karaa 15-kan kun ee askari ee aad haysato Soomaaliya booskaagama banaanee meel kale geyso, maraakiibtii aad samaysatana dhinac kale la aad? Etoobiya taas suuragal ma ka tahay?
Etoobiya ayada horta waxa waaye ku qabso ku qadimaysid waay. Waxay askarta u samaystay 15,000 oo askari waxay u samaystay waxa waaye xataa haddii ay saldhig weyso in ay badda cas macnaha ma golof Gacanka Cadmeed Ay xataa macnaha ay ka noqdaan boliis ayagoo Maraykanka shaatigiisa wato ama Israel wato ama dowladaha Yurubiyaanka wato, inay macnaha boolis ka noqdaan xataa waxa waaye waa suuragal waaye.
15,000 oo askari. Khaliij Cadan.
Laakiin mar walba horta waxaa muhiima waxa waaye in 120 milyan la kacdoomiyo, la kiciyo, oo adigana aadan wax aad ku damaysa aada haynin, waxay keenay dhibaato. Dadkaagii oo macnaha Soomaalida ahayna aadan ogeysiinin khatarta intaas leeg inay kaga imaan karta dhankaas Etoobiya, oo ay shacab ahaan u diyaargaroobayaan, oo ay aqoon ahaan u diyaargaroobayaan, askar ahaan u diyaargaroobayaan, oo siyaasad ahaan u diyaargaroobayaan, annagana aanan macnaha intaas aanan diyaargaroobin, waxay noqonaya dhibaato. Marka aqoon-yahanka Soomaaliga ah waxaa la gudboon meel walba uu joogo iyo luuqad walba uu yaqaano inuu fariimaha wacyigelinta u eg macnaha ee ka dhaadhicinayo shacabka Etoobiya inay yihiin shacab daris ah iyo Soomaalida, ay meeshooda joogaan, wixii ay rabaana nabad ku raadsadaan, dowladooda la xisaabtamaan, u sheegaan in ay wax walba ay yihiin sharci, xeerar ay yihiin, xeerarkaas la isku soo maro.
Waayahay, hadda doodan culus ee bilaabatay dhinaca warbaahinta hadda ka socota oo dhinaca Etoobiya weliba abaabulka xoogga leh ee ka wada, markii aad fiiriso hanaanka warbaahinta dowladda Etoobiya weliba gacanta ay ku hayso ee wax u dhigayso iyo Soomaalida hadda xaaladan ku mashquulsan, hebel baa meel aaday iyo hebel baa arrintaa qaba iyo dood doorasho daaqili ah, markii la fiiriyo ma kula tahay qadiyadan inay iska hilmaameen?
Waa qadiyadan waaba la halmaamay macnaha marka laga hadlo. Shacabkeena waxay fiirinaa madaxweynaha, dowladdii wax jihey laheedna waxa waaye mucaaradkii iyo ku mashquulsan tahay.
Ee qoortas la galeen.
Aqoontaas la galeen. Wasaaraddii laga rabay inay dadka la hadasho oo istaraatiijiyada ay keento oo dadkan macnaha lagu jiheynayana waxa waaye howlo kale isaga mashquulsan tahay. Marka waxaa maqan marka isku xirnaantii doodaha ceynkan oo kale xataa inaad sameeyaan aqoon-yahankeena maxaa aamusiyey, maxay u hadli yihiin, dadka khatarta amniga kaga imaan karta dhankaas inay ogaadaan, sidee looga hortagi karaa, waxyaabahaas oo dhan in la kiciyo, la abaabulo aheyd.
Oo loo sameeyo manaabir ama platformyo ama madallo loo sameeyo oo aqoon-yahanka laga hadashiiyo oo ay macnaha fariimahooda si toos ah u gaarsiiyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Qaraabo ayuu ahaa, saaxiibayaal. Waxa uu falanqeynayay dagaalka qabow ee dhinaca fikirka ah ee dowladda Etoobiya ay ugu jirto qadiyadda kala dhexeysa Soomaaliya, xilli siyaasadda maxalliga ee Soomaaliya inta badan siyaasiyiinta iyo bulshaduba ay ku mashquuleen. Haddaba markaad fiiriso dooda aqoonyahanka Etoobiya ay soo bandhigayaan iyo dadaalada ay ku jiraan iyo halka Soomaalida maanta ay marayso, maxaad adigu ku tilmaami lahayd? Qadiyadda gobolka Geeska Afrikana ee Soomaaliya Etoobiya udhexaysana ma tahay mid si fudud la isaga hilmaami karo, dhinacyadu ay si fudud ku heshiin karaan? Qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanayseen. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin samaado. YouTube-kana subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiin la wadaaga. Ha hilmaamin inaad like tiraahdaan. Meel kastoo aad joogtaana qaybta hoose oo commentiga aragtiina kusoo qora. Nabadiino.